Cabdifataax Cabdilaahi Xasan Cabdilaangare iyo Maxamuud Cawaale oo ku magac dheer Dayuuro oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa maanta soo kormeeray suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Mudanayaashani waxa ay indhahooda ku soo arkeen dhibta gaadhay suuqa iyo weliba sida ay uga xun yihiin dadweynihii ku hantida beelay suuqani Waaheen. Cabdifataax Cabdilaahi Xasan iyo Maxamuud Cawaale oo ku magac dheer Dayuuro waxa ay si isku mid a carabka ugu adkeeyeen in ay helo dareen yihiin guud ahaan shacbiweynaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana intii ku hantida weyday halkani suuqa Waaheen. Waxay sidoo kale ay sheegeen in bulshada gobolka Sanaag ay dhammaantood iyaguna la dareensan yihiin, isla mar ahaantaasina ay diyaar u yihiin in kaalintooda ay ka qayb qaataan wixii caawimaad ee loo sameynayo bulshada tani.
Bismillaah, waxaanu xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Waxaanu halkaa ka soo aadnay ilaa 1000 kilomitir u soo marray inaan walaalahayaga reer Somaliland ama reer Hargeysa ama suuqa Waaheen baroordiiqda la qaadano. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa waxa dhibaatadaa dhacday waanu aragnaa, masuubaa dhacday, masuubadaa Ilaahay horta inuu naga badbaadiyey, dad aanu inagu yeelin waa aragnaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadka walaalahayaga Ilaahay horta samir iyo iimaan inuu ka siiyo wixii dhibaato ku dhacday, wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Waxaan walaalayaal halka u nimi inaan baroortayda la qaybsanno, inaanu dhibtayda la aragno, inaanu la murugoonno, inaanu la oyno, inaan wixii aan wax tarayno iyo wixii waxqabadaba garabkiina hiil iyo hooba aanu taagannahay. Haddaanu reer Sanaag ahaannahay, akoonnadii la furay heer qaran ee guddida loo saaray Waaheen ayaanu ku shubaynaa wixii dhaqaalaha. Waxaanu hiil iyo hoo iyo wixiina nooga baahan yahayba waanu garab taagannahay. Walaalayaal, idinkoo keliya ma guban, dalkii oo dhan, reer Soomaaliya oo dhan hantigoodii ba halka ku gubtay. Waanu ka tacsidaynaa cid walbay dhibaatada soo gaadhay. Maamulka degmada Hargeysa sida wanaagsan, maayirka iyo ku-xigeenka iyo golihiisa deegaanka waanu uga mahad celinaynaa siay shacabkooda iyo xukuumadduba isu garab taagtay. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, hadday tahay golaha deegaanka, hiil iyo hooba, iyo shaqaalada dowladda hoose iyo saxaafadda. Saxaafadda aad bay u mahadsantahay iyaduna, ilaa iyo bilow ilaa dhammaad waa duubayseen, idinkana waa idinka mahad celinaynaa. Haddeer wixii ah howla ah ee kalena waxaan ka wada tashanaynaa.
Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ina lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan maanta waxaan ku aragnaa oo indhahaya ku soo aragnaa, awel waa naloo ka warramayey ama TV-gaanu ka arkayn. Caawa waxaan maanta indhahayaga ku aragnay ilaa shalayto dalkii oo noqday si kale. Aad mooday in Hiroshima iyo Nagasaki labadii kantaale lagu dhiftay in lagu dhiftay aad moodo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta ganacsatadii halkan ku ganacsan jirtay in Ilaahay cawilkeeda Cawil khayr qaba siiyo, Ilaahay meel kale uga cawilo hantidoodii ku gubatay ayaan Ilaahay uga baryanaa marka hore. Marka labaad, shacabweynaha reer Ceerigaabo ayaannu idinka sidnaa tiiraanyo iyo tacsi ay idinla wadaagayaan oo maxaan ay leeyihiin dadkay may gubanin, Hargeysa ma guban, laakiin waxaa gubtay gobollada Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka awoyaasha ee aynu ka soo jeedaan dadka reer Hargeysa. Waxaan tacsi bay idinla wadaagayaan, tacsidaasna waa annagay noo soo dhiibeen inaannu idinka afkooda ku hadallo oo aanu idin soo gaadhsiino reer Hargeysay, gaar ahaan suuqa Waaheen. Aad iyo aad baana hawshan uga tacsidaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cawl khayr qaba inuu siiyo, annagana ka xildhibaan ahaan, ka shacab ahaan iyo ka degme ahaanba waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay shacabka reer Hargeysa, gaar ahaanna suuqa Waaheen. Waxaanu leenahay garabkiinanu nahay, miciinaanu nahay. Shakhsiyan xildhibaan ahaan haddaan iska warramo, waxaan ahay qayb tahay injineer dhulkaa baan ahay. Wixii designer iyo la iiga baahdo iyo farsamaba insha Allah waan kaga qayb gelayaa. Aad iyo aadna waxaan leeyahay Ilaahay cawilka Cawil khayr qaba ha idin siiyo, Ilaahay sharaf iyo karaamo. Waa itixaan laysku itixaamayo adduunyada tanu. Insha Allah waxay dhici doonta berri ka maalin iyadoo ka qurux badan oo ka wanaagsan inaynu dhishanno. Ilaahayna waa itixaan, ku samra, inaad ku samirtaan oo maxaan ku dhahdaa samir muujisaan baa laydinka baahan yahay sidaad u samirteen.
Maxamed Cabdi Qalinle.
Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.